Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo isaga baxday mid ka mid a magaalooyinkii muhiimka ahaa ee gacanta ay ku dhigeen, dagaal ka qarxay duleedka magaalada Muqdisho iyo ciidamo kala taabacsan saraakiil ka tirsanaa ciidankii Badbaada Qaran oo dagaalkaasi u dhex maray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkaasi iyo waxa salka uu ku hayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dood culus oo ka dhalatay cidda qaadaysa mas-uuliyadda guud ahaanba dib u dhaca ku imaanaya doorashooyinka oo dhowr jeer ay fashilmeen jadwaladii loo dejiyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo doonaysa inay ka bixiso dad degan dhul dan guud ah oo bulshada loogu shaqayn lahaa dowladduna ay leedahay, iyo mucaaradka oo ka hor yimid hal qorshe oo uu dejiyey Madaxweyne Farmaajo marka lagu dhawaaqo guud ahaanba in badda ay Soomaaliya leedahay. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynaya wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saakay ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay isaga baxeen guud ahaan degmada Matabaan, taasi oo dhowaan ay la wareegeen kadib markii ay dib usoo rogaal celiyeen kooxdan, islamarkaana gobolada dhexe saameyntooda ay dib ugu soo laabanayso si tartiib tartiib ah. Matabaan waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan oo dhaca maamulka Hirshabeelle, laakiin dadka inta badan ku nool waa dad ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan waxay ku heeb yihiin hoggaanka sare ee Ahlusunna Wal Jamaaca, waana tan keentay in dhaqdhaqaaqa kooxdan si fudud uu ku gaaro halkaasi. Ciidamada Ahlu Sunna oo wata gaadiidkooda dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in saakay ay faaruujiyeen xarumihii ay ku sugnaayeen ee gudaha Matabaan, waxaana ay gaareen deegaan dhaca xadka kala qaybiya labada gobol, waa Hiiraan iyo Galgaduude. Ilo dadka deegaanka ah ayaa waxa ay warinayaan in xilligan ay iyagu si gaar ahaaneed isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaasi, islamarkaana kastan cusub halkaasi ay ka samaysteen ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwa oo doonaya in canshuuro ay ku qaadaan. Ma cadda ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa in Ahlu Sunna ay dib uga soo gurato degmadaas oo dhowaan si nabdoon ay ula wareegeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kastamkii ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna ay haatan dib ula wareegeen maamulka Matabaan oo ka bilaabay qaadidda canshuuraha. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Ahlu Sunna. Ma istaraatiijiyad ayay ka tahay? Ma cabsi ayaa soo wajahday? Wixii warar ah ee kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal culus ayaa ka qarxay saakay aroortii duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo uu u dhexeeyo ciidamo kala taabacsan saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ciidankii Badbaado Qaran. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca deegaanka Gubadley, ayaa sheegaya in saakay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan militariga dowladda Soomaaliya uu ka qarxay halkaasi. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamada Korneel Saney Cabdulle iyo kuwo kale oo taabacsan Cismaan Xaadoole oo isna ka mid a saraakiisha militariga Soomaaliya kana howlgeli jiray gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay halka loo yaqaano xaafadda Xaawo Casir iyo agagaarka suuqii hore ee xoolaha ee Xirga Dheere. Xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xaaladda ay kacsan tahay, waxaana is-hor fadhiya labada ciidan ee ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Warar kala duwan oo si hordhaca ay u helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in dagaalkan uu sababay khasaare naf iyo maalba isugu jira, iyadoo xogaha qaar ay tibaaxayaan in laysku qabtay muran ka dhashay dhul ku yaala halkaasi, halka kuwo kale ay sheegayaan in isfaham waa uu soo kala dhex galay labada ciidan ee diriiray saraakiishooda. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in iskorimaadkan uu geystay khasaare soo gaaray dadka deegaanka, lama soo oga dhab ahaan khasaaraha iyo baaxadda uu la egyahay. Inkastoo aysan jirin wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada halkaasi ku dagaalamaya, haddana arrintan dadka deegaanka waxay ku tilmaameen mid nasiib darro ah oo xilligan inay kusoo aado aysan ahayn, waxaana loogu baaqay guud ahaanba dadka dagaaladan ku lugta leh in ay xakameeyaan ciidamadooda Oo aysan dadka barakicin. Deegaankan dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dagaal dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, oo la xiriira xagga isqabqabsiga dhulka, iyadoo markii dambe la isku dayayay in la xaliyo, laakiin waxay noqdeen kuwo si joogto ah usoo laablaabta. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday qorshe uu wado Madaxweyne Farmaajo haddii lagu dhawaaqo in badda Soomaaliya ay ku guuleysatay kiiskeeda. Soomaaliya ayaa sugaysa natiijo wax ku ool ah oo ka timaada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasoo la filayo inay xaqiijiso in Soomaaliya ay leedahay xad badeedka lagu muransanaa ku dhowaad 15kii sano ee aynu kasoo gudubnay. Dowladda Kenya ayaa ka baxday dacwadii kala dhexaysay Soomaaliya ee taalay maxkamadda, iyadoo sheegtay in maxkamadda hal dhinac ay u janjeerto iyo inaysan ixtiraami doonin wax walba oo go'aan ah oo kasoo baxa maxkamadda. 12-ka bishan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada maxkamadda. Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay kulanka maxkamadda, halka Kenya ay u dhaqaaqday jiho ay kaga baxayso heshiiska. Dalalkii saxiixay ee aqoonsiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunkana qaarkood ayay warisay dowladda Kenya inaysan ku qanacsaneyn maxkamadda sida ay wax u wado. Guul weyn ayay Soomaaliya usoo hoyanaysaa isbuucan haddii lagu dhawaaqo in badda Soomaaliya ay leedahay. Hase yeeshee, dood weyn iyo muran ayaa waxa uu ka taagan yahay siyaasiyiinta Soomaaliya oo iyagu siyaabo kala duwan u doonaya inay uga falceliyaan 12-ka bishan iyo natiijada soo baxda. Waxaa munaasabad weyn la qorsheynayaa in Villa Soomaaliya ay qabato. Villada ayaa la warinayaa inay isku dayday inay casuunto qaar ka mid ah madaxdii hore sida Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee uu ka cagajiiday. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyagu doonaya midba in si uu u qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii 2014kii isaga go'aansaday in kiiskan badda uu geeyo. Waxaana sidoo kale jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna libinta isku qoraya, islamarkaana u arka in haddii aan la saxiixi lahayn warqadii uu qalinka ku duugay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 2009kii in xaalka halkan uusan soo gaari lahayn, libintana isaga uu leeyahay. Halka Madaxweyne Farmaajo isaguna uu doonayo in libinta wax laga siiyo maadaama uu dhaqaajiyey kiiska, islamarkaana waqti fara badan xukuumaddiisa ay ku bixisay sidii guul looga gaari lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu qabanqaabinayo xalfadan aadka u weyn oo 12-ka bishan haddii la sii daayo natiijada Soomaaliyana ay ku qanacdo oo ay ku guulaysato si weyn looga dabaaldego magaalada Muqdisho. Laakiin mucaaradka ayaa dib u gurasho arrintaas ka sameeyey oo doonaya ugu yaraan in iyagu ay si gaara arrintan u maamushaan. Waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay ku fiicneed in si qarannimo leh loo wada eego oo aan hal dhinac laga eegin. Waxaana sidoo kale dadka aragtida fog ku leh xagga siyaasadda ay aaminsan yihiin in xilligan oo xaalka uu yahay mid adag ay tahay haddii guul qarannimo la gaaro in meel la iska dhigo wixii shakhsiyad ah, Soomaalida dhexdeedana iyagu wixii u dhexeeya ay gooni u dhigaan oo caalamka la tuso in siyaasiyiinta Soomaalida iyo shacabka ay midaysan yihiin. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa weerar ku qaaday wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo shalay shir jaraa'id qabtay, islamarkaana sheegay in Qoorqoor ciidanka uu kasoo daabulayo magaalada Muqdisho waxba aysan ka qaban karin xaaladda adag ee ka jirta Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa si dirxul ah wuxuu u sheegay in iminka uu yahay nin shaqo la'aan ah wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo uu ku tilmaamay in abti uu yahay. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan Galmudug aysan u baahnayn in wax wadahadal ah lala furo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wuxuuna sheegay in wasiirkii amniga maamulka Galmudug maadaama shaqo la'aan iminka ay hayso uu doonayo in durbaan cusub uu tumo, taasi oo uu uga digay. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in Axmed Macalin Fiqi uu yahay nin in muddo ah la soo shaqaynayay madaxweynaha maamulka Galmudug, laakiin iminka markii ay isfahmi waayeen xaaladda meel kale u rogay. Siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Galmudug ayaa ku kala qaybsan arrintan. Qaarkood ayaa taageersan in weerar lagu qaado Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo Guriceel iyo deegaano kale gacanta ku haya. Qaarna waxay leeyihiin War annagu dagaal uma baahnin ee waxaan u baahannahay wadahadal. Ahlu Sunna wal Jamaacana waxay diyaar u yihiin wadahadal ee aan la hadalno. Laakiin madaxweynaha Galmudug ayaa la ogaaday inuu isagu marnaba doonayn in wadahadal uu la furo kooxdan oo dib isku soo abaabulaysa, sida uu sheegay shalay mar kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii amniga maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina, doorashooyinka markastaa dib u dhacaya ayaa qaadaya mas-uuliyadda, waa arrin dood ay ka taagan tahay. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa war xasaasi ah ka soo saaray dib u dhaca mar kale ku yimid jadwalka doorashada. Shalay waxay ahayd in Muqdisho lagu doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhacan oo ah kii saddexaad oo ku yimaada jadwalka doorashada uu sababay in dalka uu galo firaaqo dastuuri ah iyo xaalad hubanti la'aan ah oo saameyn ballaaran ku yeelatay xasiloonida. Sidoo kale golaha ayaa shaaca ka qaaday inay ka walwalsan yihiin in ilaa iyo haatan aysan caddeen xilliga rasmiga ah ee ay qabsoomayso doorashada golaha shacabka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in mas-uuliyadda dib u dhaca ku yimaada jadwalka doorashooyinka uu qaadayo Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shanta madaxda maamul goboleed. Goluhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in Golaha Wadatashiga Qaran uu qaadayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray: hay-adihii dowladda federaalka oo muddo xileedkoodu sharciga ahaa dhammaaday waxay keentay hubanti la'aan siyaasadeed oo sababtay in yeedidiiladii shacabka yaraato, mugdigana hareeyo maalgashiga ganacsi, heshiisyadii caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaale, deyn cafinta iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo jadwalkii ugu dambeeyey doorashooyinka dib u dhac uu ku yimid shalay, waxaana weli aan la ogeyn xilliga rasmi ahaan doorashooyinka lasoo gabagabayn karo. Dadka qaar ee saadaaliya arrimaha la xiriira siyaasadda iyo doorashooyinka ayaa qaba in sanadkan 2021-ka la iskala bixi karo oo la isla gaari karo ilaa iyo 2022-ka. Maxaa yeelay hadda 2 bilood ayaa ka harsan, 50 maalmood ayayna haystaan in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay ku soo doortaan dhammaan golaha shacabka. 10 beri ma lagu dooran karaa madaxweyne? Waa maya. Waa in iyagu guddiyo ay samaystaan. Guddiyadaas marka la sameeyo, aqalka sarena guddiyo ay sameeyaan, kadibna la aado xagga ololaha doorashada madaxweynaha, kadibna waqti la geliyo oo la doorto madaxweyne. Lama oga xaalka iyo sida uu ku dambeyn karo, laakiin waxaa arrintan ay tahay mid rajo xumay ku abuureysa siyaasiyiinta mucaaradka ah. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.